Hadlo mar kastana anigu dhaqankayga cid walboo laga gardaran yahay ayaan la saftaa, anigoo tusa xaqa waxa uu yahay labada dhinac. Cabdalla Caroone ma dulmilowbaa mase waa dulmidiid? Arrintaasaan doonayaa inaan maanta shaaca ka qaado. Dagaal waxaa jira u dhexeeyey beeleed dad wada dhasho walaalo ah oo la kala yidhaahdo Agoonyar iyo Cabdalla Caroone. Nabad ayaa la dhex dhigay. Ugu dambayn siyaasiyiin iyo nabadoonno Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay ayaa Cabdalla Caroone iyo Agoonyar dhex galay. Nabadaa loogu baaqay. Cabdalla Caroone nabadii way qaateen. Ayagoo nabadi qaatay ayaa intay Agoonyar dhinac mareen nabadii iyo gogoshii Madaxweyne Shariif iyo nabadoonnada ay wadeen, ayay Cabdalla Caroone lamaano markaa isguursaday ayay gurigoodu intay ugu galeen ayay ku tugteen gabadhii iyo wiilkii. Kuma ekaan intaase, waxay haddana si toosa u togteen nabadoon beesha Cabdalla Caroone ka soo jeeda. Intaas markay dhacday, cid ka daba timaada arrintaa oo ka socota dhanka Agoonyar ayaa la waayey. Cabdalla Caroone markay arkeen nabadii inay burburtay, markay arkeen cid kale oo arrintan ugubka ah ee cusub iyo dilkan ku soo baxaysa, go'aan ayay qaateen. Go'aankaasina in ay ayagu aargutaan. Weeraray qaadeen. Waxa ay ka aargoosteen beesha Agoonyar. Afar dhimasho ah iyo toddoba dhaawaca ayaa la ii sheegay. Markay aargoosteen Cabdalla Caroone, qayladhaana afka la furtay. Waa wareey, dad shacabaa la laayay, dad baa lagu xadgudbay, Cabdalla Caroone dulmiyo wadaa. Ilaahay aan ka baqan. Abgaalo, runta in la idiin sheegaa la idinkala gambanayay, laakiin aniga xaqan ku taaganahay, wixii xaqana waan sheegayaa. Cabdalla Caroone dulmilow maahane, waa dulmidiid. Ha u malaynayna aniga ka dhashay. Labada beelood waa walaalahay, kama dhalan, laakiin runtaan idiin sheegaya, Cabdalla Caroone dulmilow ma ah ee waa dulmidiid. Laakiin waxaa laysku garabsanayaa oo maanta aan u jeedaa in nabadoonnadii Abgaal ay Cabdalla Caroone markay dhibaato loo geysto ay aamusayaan oy taleefanada dansanayaan. Markay Cabdalla Caroone aargoostaanna taleefanadii la shidanaya. Waa wareey, xasuuqaa dhacay, culimaa la laayay, dad baa lagu xadgudbay. Walaalayaalow, miyaynan dadku isku qiimo ahayn? Nabadoonka Cabdalla Caroone dilkiisa ma ka qiimo hooseeya nabadoonka kale ee ka dhashay beesha Agoonyar? Miyaynan dadku dad wada dhasho ahayn? Lamaanayaashii Cabdalla Caroone waxaa la yidhi waa looma ooyaan. 70 jirkii nabadoonka ahaa waxaa la yidhi waa looma ooyaan. Kadibna waxaa la yidhi waa dulmi iyo qalad, waana in wax laga qabtaa Cabdalla Caroone argoosiga ay sameeyeen. War haddii sharci la waayey, war haddii dhaqan la waayey, war haddii walaal ee arrintan ku soo baxaya la waayey, maxaa diidaya in Cabdalla Caroone ay argoostaan? Runta in laysku sheegaa muhiima. Dulmi cad oo Shabeellada Dhexe ka socda oo Cabdalla Caroone looga soo horjeedo ayaa la isku bahaysanaya. Cadale waa dhul Shabeellada Dhexe ku yaalla, reer baa iskale degan. Waxaa la yidhi Cadale waxay noqon doontaa meel muhiim ah oo istaraatiijiyad ah, sidaa darteed aan ka ciribtirno Cabdalla Caroone. Waxa laysku bahaysanayo Shabeellada Dhexe ka jira waa taas. Aan Ilaahay ka baqno. Markaad arkaysid Cabdalla Caroone lagu goobanayo, dadka qaarkoodna loogu fasirayo dulmigaa ka batay, qabiil walbay la dagaalamayaan, war waa lagu goobanaya. War in la nabaad guuriyaa la rabaa, war in la tirtiraa la rabaa. Maanta miyaan eegtaa Cabdalle Caroone la rabo in laga tirtiro Shabeellada Dhexe? Maya, maya, maya. Abgaalow, dad wada dhashay isku weela haddaad tihiin, dulmigan in laga fiirsaday habboon tahay. Nabadoonno iyo siyaasiyiin baa galay garta Cabdalla Caroone iyo Agoonyar. Maxaa loo dhinac maray? Ma Cabdalla Caroonaa dhinac maray nabadii oo burburiyey, mise Agoonyaraa dhinac maray nabadda? Waxaa dhinac maray oo dilka ku horreeyey waa Agoonyar. Cabdalla Caroone way aargoosteen. Marka anigu waxaan rabaa labada dhinac dhimashadu way dhibaysaa, laakiin xaqu meesha uu jiro weligay waa la jira, waana la jiri doonaa. Nabadda Shabeellada Dhexe haddii la rabo, dulmiga ha laga daaya Cabdalla Caroone. Haddii la rabo wada noolaasho Abgaal, walaalayaal, Cabdalla Caroone dhibkaa laga daaya. War aniga anaa runta idiin sheegaya, anaa xaqa idiin iftiiminaya.
Ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa, dagaalka Shabeellada Dhexe iyo ku goobashada Cabdalla Caroone, aniga Cabdulaahi Balwaanaan ahay, xaqa iskama indha tiro, ixtiraam baan u hayaa nabadoonnada hawsha ku jiray iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, laakiin waa la dhinac maray. Maantana waad ujeedaa, waxaa lagu leeyahay kuwii Cabdalla Caroone laga dilay ba'na maaha, tacna maaha, waa looga ooyaan. Kuwii Agooyar laga dilana qiimay leeyihiin. Suurtagal maaha. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xaqaas inaanu dhammaanteen ka dhidhino waajibkana saaran waayo. Cabdalla Caroonena mid baan u sheegayaa, nabadoon iyo nin dhalinyaro ah oo Cabdalla Caroone ka dhashay labadooda gadaasheeda ka muuqda. Dhalinyarada Cabdalla Caroone iyo nabadoonnadana waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, run ma rabtaan? La idinma rabo Cabdalla Caroone in laydin ciribtiraa la rabaa. Waxa laysku bahaysanaya waa taas. Anigu runtaan idiin sheegayaa, dal iyo dibad meel walba joogtaan, gacmaha isqabsada. Haddii sharci la helo, alxamdulilah. Haddii odayaal dhaqameedyo midnimada Abgaal ay ka go'an tahay haddii la helana, alxamdulilah. Haddii la waayo, nin aan shantaada kaa reebin sharci kaama rabin. Xaq kuma taagnidin, xaqaad ku taagan tihiin, xaqdarro kuma taagnidiin. Dulmilow ma tihide, dulmidiin baa tahay. Sharcigaa qaba haddaad nabad weydo inaad adigu gacantaada ku raadsato. Waxaan leeyahay labada dhinac way dhibaysaa dhimashada. Walaalahay baa tihiin, labadayda gacmoodaa tihiin. Walaalayaalow, heshiiya, dulmigana joojiya, ceeb maaha. Dadkan walaalahay Cabdalla Caroone laga gardaran yahayna waxaan leeyahay, xaqa lagama gambadee, xog baa loo sheegaa. Cabdalla Caroone waa laga gardaraya, waa laga gardaraya. Dulmilow maaha ee waa dulmidiin, xaqayna ku taagan yihiin. Haddaad nabadda diideen, maxaad uga qaylinaysaan aargoosashada? Nabaddii waaba diideene, aargoosashada maxaad uga qaylinaysaa? Runtii laysku sheegaa muhiim. Ixtiraam Madaxweyne Shariif idinka waayey, nabadoonnadii beesha ay idinka waayeen, Cabdalla Caroone idinkama helayo. Madaxweyne Shariifaad ceebayseen, Agooyarow, Madaxweyne Shariifaad ceebayseen, Madaxweyne Shariifaad ceebayseen, nabadoonnadiinaad ceebayseen. Haddaad ku ixtiraami weyseen nabadoonnadiina iyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo idinka idinka dhashay, Agooyar, marka waxaan leeyahay, xaqa aad ku taagantihiin walaalihii ku dilaysaan maxay tahay? Mar kale, Cabdalla Caroone, walaalayaal, anigu garabkiina ah, waa laydinka gardaran yahay, waa la idiin tashtay Shabeellada Dhexe.